Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in dunida oo dhammi isha ku hayso doorashooyinka isku sidkan ee la filayo inay dalka ka dhacaan dabayaaqada bisha shanaad ee sanadkani. Xukuumaddu waxa ay sheegtay in doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland ay ku soo beegmayaan xilli uqa siyaasadeed oo salka ku haya muran doorasho uu ka taagan yahay Soomaaliya. Sidaasi daraaddeedna beesha caalamku isbarbardhig ku samaynayso Somaliland iyo Soomaaliya. Sidaasi awgeedna loo baahan yahay in doorashooyinka Somaliland noqdaan kuwa daahfuran oo si wanaagsan u qabsooma. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland, Mudane Siciid Sulub Maxamed, oo xalay hadal ka jeediyey munaasabad loo qabtay musharaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee xisbiga Kulmiye uga sharaxan gobolada bariga dalka, ayaa sheegay in Soomaaliya oo Somaliland tartan uu ka dhexeeyo ay hadda dhex dabaalanayso khilaaf siyaasadeed oo culus, sidaasi daraaddeedna adduunku qiimayn doono doorashada Somaliland ee soo socota.
Alxamdu lilah, athanaau lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Golahan munaasabadan maanta waxaa u mudan oo anigu aan ugu horreysiinaya salaantayda murashaxiinta labada gole, deegaanka iyo wakiilada, oo nimanka maanta la tartansiinaya ama la tartamaya saddex labada xisbee kale dadkii ay soo xuleen. Waxaan ku xigsiinayaa inta kale oo nin walba aan mansabkiisa iyo mudnaantiisa ku salaamayo. Wuxuun baan gaar ka yeelayaa, haddii qof gaar laga yeelayo, Axmed Cabdi Xuseen oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, isla markaana qolada kale way lilaaweyso malaa dee waa laga moojiye, isla markaana guddoomiyihii koobaad iyo guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii koobaadba ka wakiila oo saddexdaa darajoba isku haya. Ninkaasumaan gaar uga saaraya. Halkan waa laga hadlay odayaashii, wasiirkii aftahanimada loo doortay ee codka xukuumadda Somaliland ku hadlayey oo had iyo goor kuna geesi ah, aan laftiyo jiirhkana reebin baa dee hadlay oo ina Muuse Diiryamo kii ka cawday. Waxaan anigu u yar u dhaafaya halkaa waxa weeyaan, Ilaahay guul baanu idinka rajaynaynaa beriga Ramadaan. Waxaanu rajaynaynaa inaad guulaysataan, guulna xisbiga u soo hoysaan, guulna qaranka u soo hoysaan. Waxaa kaloo halkan aan uga mahadnaqayaa, Hargeysaanba waan ka imi, laakiin tabcaan ma ihi. Qolada Hargeysa ka timi yara tacabka sheeganaysa ee amarka madaxweynahana ku timi, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, laakiin annaku bilaa amar madaxweyneaanu xaflad walba idinkala qayb gallaa. Qoladaana intaasaan idhi reer Hargeysa oo iminka xukunku dee galbeed buu jiraa, ee haddii reer barigu soo dhacsado ayaguna way nagala qayb geli un sidaa inakuba aynu kharash la'aanta kugala qayb galno. Taasuna waa taa. Halkan munaasabadda aynu caawa isugu nimi ee uu shaaciyey guddoomiyaha xisbigu waxa weeyaan inaynu barakayno oo la aqoonsado musharaxiintii labada gole ee saddexda gobol ee bari, Sool, Sanaag iyo Togdheer, musharaxiintaas oo ah musharaxiintii golaha deegaanka iyo kuwii baarlamaanka. Murashaxiintaa anigu dardaarankayga intaan siinaya waxa weeye, waxaa u sharaxantihiin naftiinna, waxaa u sharaxantihiin deegaankiinna, waxaa u sharaxantihiin xisbigiinna, waxaa u sharaxantihiin qaranka Somaliland. Afartaa murashax baa tihiin, afartaa murashax ayaa tihiin. Ta qarankaan ugu dambaysiyaan ugu horraysiinaya waxa weeye, maanta qoladii isbidi jirtay ee aynu berigii ku darsannay ee Soomaaliya waxaa ka jooga caasimaddoodii Xamar. Waa ogtihiin in laysu hub urursanayo. Waxaa laysku hayaa waxa weeye kursiga ka kac iyo ka kici maayo. Qaranka Somaliland caalamku wuxuu ku eegayaa ninkaagaa cawlan ee golaha deegaanka u sharaxan ee maalinkan maanta ah ee isla yar. Caalamku wuxuu ku eegayaa ama golaha baarlamaanka inay taabo gashay Somaliland oy ka hana qaaday qoladaa tirana inaga badan, dhulna inaga badan, faanna inaga badan, isna bidaysa ee sida innaka xoole ay leeyihiin ina haysata, inana xasada. Waa taasu waa tii qarannimada oo waxay hirgelinaysaa dowladdan iyo dowladaheennii horeba dimuqraadiyadda inay taabogeliyaan, caalamkana aynu kaga mid noqonno sidaa. Tan maalinkan maanta ah xisbigu wuxuu la tartamayaa laba xisbi oo kale. Waxaa la doonayaa nambarka ugu badan inuu helo, hadday local tahay iyo hadduu baarlamaan tahayba. Marka xisbigana Waa la dooranayaa, hadduu tiro yaraystana waa laga adkaaday, hadduu tiro batana wuu adkaaday. Markaa xisbigana inuu majority-ga helo ayaa lagu doonayaa codkiinna iyo musharaxnimadiinna. Gobolkii ama degmadii aa ka timaadeenna waa u sharaxan tihiin. Waxaa ugu sharaxan tihiin in musharaxiintii hore beddesheen u dhaantaan gobolladiinni iyo degmooyinkiinni, kuna ololeysaan wixii khalad ahee dhacay iyo waxaa ku daweynaysaan sida xisbinimadu tahay inaad ku ololeysaan baa la doonayaa. Marka waxqabad iyo himilo iyo han nin waliba uu leeyahay baan u malaynayaa. Localka Kulmiye u sharaxan saddexda gobol ee bari iyo saddexda gobol ee galbeed, lixda gobolba wuu garanayaa khaladaadkii localkii hore galay, siduu daweyn lahaana wuu sii diyaarsaday. Wuu garanayaa khaladaadkii baarlamaankii hore galay, ninkii baarlamaanka u sharaxani siduu daweyn lahaana waa laga rabaa, waana waxa lagu tartamayaa. Taasu intaas waa iga intaa. Inta labaad waxay iga tahay codka mar adaa leh, marna xisbigaa leh. Halkan laydin leeyahay iskaashada waxa weeye codku ninka dhaca codkiisu ma khasaarayo, xisbigunbuu u tirsan yahay, nin saaxiibkaa unbaa ku soo baxaya, xisbigunbaa ku soo baxaya. Marka khasab waxay idinku tahay haddii anoo musharaxa oo baarlamaanka u sharaxan shidaalkii yaraa iga go'o 200 oo codoo meel igaga xanibnaa, mid kaloon saaxiib nahay oo Kulmiyihii doo iga barbar shaxan ama deegaan igala sharxane uu shidaalka hayo 200 inuu soo qaato oo ii soo qaado weeye. Waxaana laga yaabaa labadaa 100 kaa dambe inuu u aayaba oo kan codkiisba ka gaabto, dabeedna kan kale u aayo ayaa laga yaabaa. Sidaa ilaa jeebka inay isaga warhaysaan ayaa laydinka rabaa oo hal codoo ka khasaaraya xisbiga ma jiree aad ku dagaalanta isku dagaalantaan intiina isku xisbiyihi, idinku aanay idin isximin isna riixin ee ay isku dagaalantaan. Waxaa timi xisbiyada kale dagaal nagama dhexeeya, tartan bay naga dhexeeya, hufnaan baa lagu hawlgelayaa. Shisheeye cadow meel kale yimin maaha. Nin walba deegaanka aad iska sharaxday, nin kaloo in adeerkaaya baa ka sharaxan xisbiga Waddani ama xisbiga UCID, si nabadgelyo ah oon isjiidjiid iyo nabadgelyo darro iyo xumaan lahayn baa u tartamaysaan. Wuxuunbaa uun ka xigsanaysaa, hayb kaga xigsan mayside ninka calankaa labada kalar la haysta ee Kulmiye inuu codka aad la leedahay ayaad kaga xigsanaysaa, isku xibdisiin. Laakiin qabiil iyo waxba toonna kale saacaddan laga bilaabo haddii laydinku soo xulay qabiil way baxdo, maanta xisbi baa loo gudbay. Marka taana waan idinkula talinayaa, hadalkana waan dheereeyey, rag badnana waa sugayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ku soo dhowaada shirkadda Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha oo dhammaantiin saamilayda halkan ka daawanaysa iyo qolalka social mediaga aad hirgeliseen. Iminkana waxaan idinku bishaaraynayaa bacda Rabadaan inaynu daqiiqdii Borderi Mills aynu ku soo dayn doonno suuqyada dalka iyo kuwa deriskaba, iyadoo 25 kilograma iyo iyadoo 1 kilograma oo ka kooban 10 xabadood ama hal xidhmo oo 10 xaba ah, taasoo ka qaybgeli doonta tayada cuntada dalka taalla, saamilaydana u soo celin doonta faa'iido aad iyo aad u wanaagsan. Saamiga shirkaddana 90 cisho waynu kicin doonaa, maadaama shirkadda wax walba ay u dhammaadeen oo run ahaantii aanay baahi sidaasi haynin iminka. Waxaynu wadnay hawshan 2 sano iyo 10 bilood. COVID-19 baa dhacay, adduunkaa kala xidhmay, laakiin maxaa dhacay? Hawsheenni may habsaamin, guusheenni may habsaamin, waanay joogtaa. Dadweynaha danaynaya saami, nala soo xidhiidh adoo adeegsanaya macluumaadka shaashadda kaaga muuqda.